Taa macnaheedu waxa weeyaan waa hadal xaqiiqa. Dowlad ka weynina, calaykum asalaam, yar khadkaygu jiro, dowlad ka weynina kuguma hayn karto, cid kuga haynaysaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa? Midna Muusaan leey, haddaa maqlaysaa? Sanadkan waa tegaysaa, dariiqa kaa doonto adaa dooranaya, laakiin waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sanadkan waa tegaysaa, waad baxaysaa. Intaas oo qodob oo saraa daraaddeed sanadkan inaad baxdo waa muqadas, waana inaad tagto, maaha baryo, waa must, waa qasab. Sanadkan inaad baxda waa qasab. Ama xeerka berri yaala ansixi, ama commission Taiwan u dir, ama la meerayso. 2 bilood golaha fasax galaya, inamadaadina commissionkii Taiwan bay ku maqan yihiin, miisaaniyaddiina Sacad iyo adigaa bartaa ku cunay doorashada loogu talagalay. Berrina ama dib u dhig, ama wax soo celi, ama la meerayso, ama waxaa tiri arrimo ka waaweyn baa inoo yaallaa 100 sano iyo sheerkayga Etoobiya lasoo fadhiiso. Haddaad fahamtay, ama hawshaad doonta adigu bilow, laakiin waa tegaysaa. Haddaad waddada Ciro ku tegi weydo oo dictoorka iyo siyaasadiisa iyo diblomaasiyadda iyo dalka uu midaynaya aad ku tegi weydo, wallaahi bilaahi tallaahi taayadaad ku tegaysaa. Garxajisna saaka diblomaasi buu leeyahy, dad dab ka baxayana wuu leeyahy, oo aan iyagu kursi bartaa ku fadhiisanaynin oo aan Ciro ahayn, oo dal iyo dad la midaynaya toona aanay dan ka lahayna ku saaraya, oo nin dictatora iyo xarwaalwaalku dabada ku wato labadaba bartaa marinaya ayaanu leenahay, oo kumanaana oo dirqi iyo cadha aanu ku hayno. 2017-na waanu sheegay inay mucjiso tahay adiga iyo Somaliland inaad kala hadhaan, mana dhacayso mucjisadaas. Laakiin Ilaahay markuu albaab xidho albaab buu furaa. Maamul goboleedka Garxajis Islaam baa la dhisayaa, Awdal Statena way kugu soo socotaa oo way kugu wajahan tahay. Ee dhegaha cudbiga ka sii saar oo dhegayso, halkay Laascaanood martay ayay iyaguna marayaan. Waa iyo markaa ciddaad ka hadlaysaad xukumaysaa. Garxajis oo forna majoora iyo gobolka Awdal markay tagta, Laascaanoodna ay maqan tahay, magaalada la xukumayaa waa tee? Hargeysa diida in la xukumo, oo Burco diida in la xukumo, oo Berbere qaybtayda diida in la xukumo, oo Ceerigaabo ku diida in la xukumo. Waryaad xukuntaa markaa? Maxaafadiinaad xukumaysaa? Taa iyagaa jawaabta iskale, inaad xukuntiyo inay ku diidaan hawl iyaga u taalla weeye. Qabiil welibana hawl iyaga u taalla weeye. Laakiin fadhihi maysid sanadkan maanta, ama xeer Habar Jeclaa ku fadhi, ama ila meeraysa gal, ama wakti dilid aad muddo kordhin ku raadisa daydayo, ama ciidamo Etoobiyaana nagu sug oo amniga iyo securityga kaala shaqeeya, sidaa Ridwaan tilmaamay. Waddadaad riciyadaysa iyo jeel Garxajis iyo jeel Gadabuursi iyo jeel Waqooyi samayso adiga iyo dadkan dad meesha lagu beeraya oo riyadaa ku riyooda. Haddaa maqlaysaa? Anigu Soomaali baan ahay, maaha dadka adiga iyo Kahinaad tirahdaan Soomaali weyn baa tagtay, qarankii miyaad ku jirin, miyaad ka baxday, miyaad Ciro taageersanayn, miyaanad Waddani taageersanayn, misanaa kursi ku doonaysaan? Dadka caadifadda lagu maamulo ma nihin, dadka caqliyadda isku maamulaanu nahay. Lama caayi kara caqliyadayada, annagu Soomaali baanu nahay. Somalilandna waxay ahayd aragti inagu aynu ku heshiinay 1991-kii, iskeedu goday, ama caalam dowla ictiraafa ka hesho, ama riyadii bartaa beenta ahayd ee baranka ahayd run ha noqoto. Xeerka aynu ku heshiinay 1991-kii ee odayaashu isugu yimaadeen waxay ahayd gobollada Waqooyi Galbeed inaynu nabad ka dhigno, inaguna wada noolaano, xilka localkaynu haynaana xilku meerta noqdo. Taa miyaad haysaan? Waa maya, waa kaa Ciro, waana dayuus qofka Garxajisa ee dictoorka iyo diblomaasiga siyaasadda saxda halkaa ula yimi ee wax ka sheega ama dhaliil la doonta. Saaxad siyaasadeed baynu u dirsanay, dalkana siyaasadii ka shaqayn mayso, dhaliilna kuma laha. Haddaa maqlaysaa? Dhictoorka aadamaha daweeye haddaad u dirto xanaanada xoolaha oo aad tidhaahdo neefkan geela xanuunkiisa keen, you must be stupid. Ciro madaxweyne uu ahaa oo loo diyaarinayay oo uu tegay, shaqadiisii wuu qabsaday, buur baana la hordhigay iyo faataabakh. Saakana ciidamo Etoobiyaana la doonaya in doorashada lagu dhaafiyo. Dhaliil uu ku leeyay doctoorku malaha, waa dayuus. 100 jir hadduu yahay waa dayuus beenaalaa oo xaasida ka halkaa soo fadhiista. 2 jir hadduu yahayna waa beenaala ku dhashay beenta iyo dayuus cid kale wado. Waxaanaanu leenahay waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Waa period. Haddaa maqlaysaa? Hadduu kursigaa uga degi waayo nabad iyo doorasho iyo tii lagu ballamayna, walaahi oo bilaahi oo tallaahi maamul goboleed Garxajis laanaanu gacantaa ku dhisaya, haddadana aan wadaa.
Oo la dhisaya. Haddaa maqlaysaa, hadduu bartaa ka baxo waa waxaan dhacaynin. Heshiis Etoobiya la yidhaahdo iyo wax la gelaya midna ma jirto. Waa gobollada Waqooyi Galbeed oo laga wada hadlaya siyaasaddii Soomaali dhex taallay iyo dal iyo dad nabada, dayuuska iyo daalinka iyo dad qalatad iyo boholaha xargagan ee afka caliyada ku lahaydna halkaa ay ka baxday. Adaan ku leeyahay inaad tagtaana waa must. Maaha baryo, maaha faataabakh, guriga aabbaha maaha, kii Biixi maaha, baloodhaad Nuux Ismaaciil ka qaaday maaha, Lughaye Ciise iyo Samaroon dadaad iibinaysa maaha, Ciise iyo Samaroon wax go' lagu qaada maaha, Soomaali wax go' lagu qaada maaha, reer Waqooyi wax go' lagu qaada maaha, Somaliland la sheegaya wax go' lagu qaada maaha. Wax aad Etoobiya adiga iyo aabbahaa toona iibin kartaan maaha. Itoobiyana Maraykanka ma weyn oo Kabul hadhcad ka carartay 20 sano haba aan Mansuura ay ku dambeysay Maraykan. Etoobiya ma Maraykan bay ka weyntiy? Xulafadii uu watay ee Afghanistan dul taagnaa iyo Ciraaq la iskaga dareeray, mid waliba khasaare leeyahay iyo naf iyo arwaax lagaga waayay. Etoobiya dheef bay deydayeysaa 1.6 billion, dhul baada iyo bad aan Ilaahay siina way deydayeysaa, mana helayso. Anaa kule oo madaxweynihii jamhuuriyaddaa kule oo waa run oo waa fact. Mid ka weynina Muusow kuguma hayn karto. Maraykan la yidhahdaa, tu Rushiya la yidhahdana kuguma hayn karto. Tan yareen shalay Addis Ababa Siyaad Barre tegaynaa kuguma hayn karto. Wax la hayn karaana ma jirto. Dood fahamta, cid la haysan karaana ma jirto. Ninka bartaa fadhiya ee 12-ka sano shalayna kursiga aad ka boobtay, haddaad waddadiisa mari weydo, taayadoo qasabaad maraysaa. Tacirana waa diblomaasi iyo weydiin. Taayadu Xamar bay ka degaysaa, taayadu Masar bay keenaysaa, taayadu Turki bay keenaysaa, taayadu Laascaanood bay la shaqaynaysaa, taayadu maamul goboleed bay dadka u qaybinaysaa. Baryana maaha. Waa laga yaabaa oday Garxajisa inaanad ka maqal oonu ku kici karin. Anay kaan berrina ana Hargeysa weliba fadhiyaad igu arkaysaa. Dad ilbaxaanu nahay, dad caadifad lagu maamulo ma nihin. Dad Xamar bay tegeen iyo waxbay la jabsanayo. No, haddaad 60 jir jabsateen, not me. Aniga baala beyt baana ninkii guriga lahaabaa. Haddaa maqlaysaa, inaan qalad badheera ku kacana xaq baan u leeyahay, inaan sax badheera ku kacana xaq baan u leeyahay. Kaa doonta aaminsano waxaan samaynaya. Who cares? Let who give a damn? Oday reer Samatara iyo intuu wataa, who give a damn? Sharciga Somaliland anigu wax ka saxeexay ee Indian codeka beenta laygu dul sameeyey, who give a fucking damn? Waxaynu doonaynaa waa inu xilku meerta noqdo, qabiilba qabiilka kale u 5 sano maamulo. Intaasaynu ku noolay. Haddii shantaydii aan waaye, fucking what is the fucking Somaliland? Maxay tahay jamhuuriyaddaad sheegaysa? Yaa ictiraaf loo doonaya? Etoobiyaan laga karaynaya? Yaa qabiil qabiil u dowladaynaya? Yaa isdul fadhiyaya? Yaa jeel loo samaynaya? Waayo cidda la maamulaya? Waayo caaqiliyaad maamulaysaa? War anigu Xamar baan imika tegaya, war anigu Nairoban Soomaaliya kula shiraya, war anigu Laascaanood baan ka tegaya, war anigu saddexda labada Muusiya Sacad Yoonis halkaa ciidankoodaan saf saaraya, halkaa waxaan soo fadhiisanaya Yube. Intaasi markay heega noqoto, mushaharkii ciidankana waan diyaarinaya, Soomaalaa ku qasban. Inta gudahana siidhigaan u qabanaya, saanadood iyo diyaarana gudahaan soo gelinaya. Waad tegaysaa. Anaa federaala oo anaa Garxajisa oo anaa Somalilaana oo anaa Hargeysa oo anaa Soomaaliya oo anaa mucaarada oo anaa Hargeysa le dhibi kara, anaa dhisi karaa. Facaalu limaa yuriid waa aniga, Ilaahay baa ah. Laakiin markay Hargeysa noqoto, waxaan doona anaa ka samayn karaa. Wax allaala waxaan jecel anaa ka samayn karaa. Dhulkan aniga ala, Soomaaliya o dhan dhulkeeda iyada gubtaa. Anigaa leh sharci Somaliland iyo sharcigaa dhigtay iyo code iyo carruurta beenta iyo propagandada laga iibinaya may. Anaa wadaniya, anaa Somaliland, anaa Somaliland, anaa Soomaali weyne, anaa calan bluega, anaa nationalista, anaa waxaba wuxuba waa Soomaali soo maha iyo waxay dhex buqay. Haddana maa nin reer Sanatara ahayn? Waxay Somaliland sheegaysaa. Kani miyaanu kaahinkii ahayn? Saleebaankii aabihii la dilay cuqdadaysan miyaanu ahayn? Habeenba meel u dhoofaya dadku waayo. Wuxuu yidhi maanaa midiya lay qashalay ku qali doono waryaadhan kala qosa. Yaa Xabashiga loo soo kaxaysta? Adaad doonaya inaad Cabdi Iley noqoto ood Ogaadeen jeel Ogaadeen u samayso, ood adna jeel Isaaqii samaysato, oo meesha lagugu hayo oo aad fadhido oo saaka waqooyiga Garxajis baa sidan u hadlee, dadka inta kale way fororsatay. Laba reer baa hadlo, waa Darwiish. Awooddaadii waa adii isticmaalay, waxba la soo waaya, halkaa iska fadhiya. Reerka kale ee doobiyaya ile ragna waa xiniye, ragna waa xiniye dabadoodii. Raggii xiniye ahaa ee kale hadlayana Xabashaad soo kaxaysanaysaa, sida adeerkaa Cigaal Malla Sanaawi.
Saa tiri gebiga waxa doontaba qaado, meesha igu haya. Haddaa maqlaysaa, annaga Maraykan Jenaraal Caydiid baa nula caddaankaa wada loolanaa, Madax Xuseen mayno. Cabdiraxmaan Tur iyo Jenaraal Caydiid baa wada sheekeynayay. Maraykan baa noola hadal, annaga iyo raggaanu wada shaqaysanaa. Maraykan baan Muqdisho fadhihi karin, oon Hargeysa fadhihi karin, Etoobiyaan fadhihi karin. Annaga Afghanistan iyo Kaabulba ka waalan, dhulka annaga ale, Soomaali baanu nahay. Waliya bile iyo talayna kaa tahay localkaa yaraynu fadhino in muddo kordhin lagu samaynayo. Waxaan kuu sheegaana waa been. Etoobiyaad sheegaysaa ee Xabashi intaanu imanin waa lagu kala tegaya, waana 2da bilood ee iminka soo socda. Maalinta berri toolaahna waxa lala doonto samee. Waar doorashaan kaa sugayaabaan kuhi halkaa inaad berri toola ansixiso. Waxaa 2da bilood ee baarlamaanka fasaxaan aad joojiso, Ramadaanta horteedna halkaa dhigto, miisaaniyadiina bartaa dhigto, inankii yaraa Cabdalla Isxaaqna aad u yeedho, doorasho aad qabato. Aniguna waan maqanay, ciidan baan ku maqanay, mushaharkooda maamul goboleedkii baan ku maqanay. Ama tacira imanaysa ama taydaa dalka imanaysa, wax kala u dhexeeyaa ma jirto. Aniga iyo isaguna Maxamed isku diidaynaaba. Labada yaduba reerkaan u maqano, Soomaaliaan u maqano, gobolladaan u maqano, labada yaduba daalin baan ku maqanay. Midna qalinkanuu sitaa oo wuu ka soo baxay qalinkiisii. Anna waxaan kuu soo qaadanaya markuu qalinku xal noqon waayo, waad garanaysaa. Hambalyaana lagu dirayaa doctoorka iyo shaqada uu hayo. Qof kasta oo Garxajsana la shaqeeyaan leeyahay, bixiya miisaaniyadaan leeyahay, dhaqaalaha bixiyaan leeyahay, xoolaha bixiyaan leeyahay. Anaa ka soo shubaya odhanaya keen haddaad doorasho weyday. Waxaa laala wixii dhaqaale loo dhiibay. Haddaa maqlaysaa, bixiya u dhiiba, sameeya. Shaqadiisina uu ka soo baxay. Nin kale oo kartidaa leh oo xiniyahaa leh oo shaqadaa ka soo bixi karaa ma jirto. Siyaasadda dad dhufaanan weeye, way dhufaanan yihin. Nin action samayn karaa ma jirto. Waa laga yaabaa mid dareenkeena ka ganacsadaa meelaha inuu ka hadlo. Qof action samayn karaa inaguma jiro, ma ku jiro. Nin xiniyalo kartile kuma jiro. Hadduu ku jiro, macaaniga iyo Muusiya Kahin bay saryan layiin. Shalaynaan iyo Muusiya Kahin bay saryanayne. 6dii sana ugu dambeynaan iyo Muusiya Kahine kala adkaanayse. 6dii sano waan burburiyey. Af 50 sano waxay dhisayaan baan ka burburiyey. Waa burbursayey. Xaaraantii la waraaqanaya way burburtay. Wataa Xabashiga isku tuurtay. Waa xal halkii u dambeeyey cadaabahay daftiri ay tiri qofkii kasoo dabagalaa iga daba gubto. Halkaad gashaba waa lagaa dabagelaya. Halkaad gasho waa lagaa dabagelaya. Halka aad gasho adiguna waxaa tahay ninkii camalka xumaa. Nin iyo qareenkiina ma kala haro. Walaynaynaan kala hadhaynin oo bile iyo tolle inaynan Muusow kala hadhaynin ilaa uusan ka howg noqdo. Aniguna aanan seexanaynin iyo qof ila damiiriya dhammaan jamaahiirta igula socota. Kala hadhi mayno, walaynaynaan kala hadhaynin. Beentaadu wey, Ilaahay baad been u sheegtay. War diyaar garooba, Ciise iyo Samaronow, lughayaa la yidhi. Diyaar garooba. 20 jir kasta hal naaska ninkii gaadha ee sinjiga Samaroon iyo Ciise ha u midoobaan qadiyadda, diyaarna ha ahaadaan. Intaan anigu waqooyi ilaa bari ilaa Burco ilaa Hargeysa intaa isku xidhayo, idinna heegan ahaada. Waanan ogay inaa igaba horraynaysaan idinku oo iga soo horraynaysaan. Haddaa maqlaysaa, ready ahaada, up to date ahaada. Dhagax baa lagu saaray, iska daa waxaa haysataanan ogay. Uu tegayaa una baxaya. Qabiil walbana isagaa deegaankiisa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Wixii lagu heshiiya way ka baxday, Soomaalinimadii way ka baxday, sinjigii wuu ka baxay, dhaqankii wuu ka baxay, nasabiyadduna way ka baxday. Una diyaar garooba. Haddaba maqlaysaa, inaad dan reer ku leeyahay aad ku dhaqaaqdaana maaha cayda Ciro iyo dhaliil aad ula soo fadhiisato ninkii siyaasadda.